Kula wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Afka ayuu furtay. Waxyaabaha qaarkood ee uu soo qaatay waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays amba pressure xoog leh u saarayo maamulkiisa iyo kursigiisu inuu ku jiro qalqiil. Arrinta ku aadan qaabka loola dhaqmayo, waxa uu leeyahay federaalka oo aan la aqbalaynin amba aanan la tixgelinaynin waxay horseedi karaan xaaladdu inay tagto meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni muddo ayay ishayaan oo sanado ah arrimaha siyaasadda. Tan iyo sidoo kale markii madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo doortay, waxay isku fahmi waayeen qaabka xaaladdu ay tahay. Tan iyo sidoo kale markii madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni cashir ayaa loo dhigayaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu isku dayayaa ninkan Siciida inuu meel saaro, ka adkaado, maadaama uu aaminsan yahay in Soomaalida dadka lugaha ka haya ee ay ka soco laadahay inuu isaga ka mid yahay. Asaga iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayuu rabaa madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ka adkaado. Jubbaland iyo Puntland la geeyo dad Soomaalida isku hayn kara, horu socod ah, lala heshiin karo, la isfahmi karo, dowladdii dhexena ku xiran. Marka Siciid Cabdulaahi Deni culayska weyn uu dareemayo ayuu qaab ahaan ka hadlayaa, welibana uu muujiyey xaaladda iyo weliba sida jawigu uusan ugu wanaagsanayn, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday inay ciidan ka dhex abuurto gudaha Puntland. Gaalkacyo ciidamo xoogle ayaa jooga, gobolkii Nugaaleed sidoo kale ciidamo xoogle ayaa jooga, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo sidoo kale gobolkii Bari oo ciidamo dowladda ka amar qaata ay ku sugan yihiin. Marka dhinacyada ayaa laga hayaa Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo mudaxileedkiisa uusan ka dhammaan oo 2029 ka dhammaan doono, haddana dowladdii waxay ku dadaaleysaa sidii ninkan loo pressure garayn lahaa, ugu yaraan awooddiisa hoos loogu dhigi lahaa, hadhow tartan hadduu yimaadana looga adkaan lahaa. Laakiin Siciid Deni isaguna wuxuu ku xiran yahay dowlado shisheeye, Imaaraadka Carabta ha dhihin, Etoobiya ha dhihin, aad bay iskugu xiran yihiin. Macnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay barataartay, isaguna wuxuu isku dayayaa inuu garbo kala helo. Isaga iyo Axmed Madoobena, amba dowladdii Farmaajo ha noqoto amba dowladda hadda jirta ha noqoto, way ka adkaan lahayd haddaysan heli lahayn dowlado shisheeye oo taageera. Axmed Madoobe, saa ka warqabtaan, Imaaraadka iyo Kenya ayaa meesha ku haya, Etoobiya xitaa inuu saaxiib leeyahay ayaa la ogsoon yahay. Marka labada nin dowlado shisheeye ayay haystaan oo garab siinaya. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyadaa looga baahan yahay marka inay dowladahaasi dhinac dhigto oo iyadu ay si toos ah ula soo saftaan oo aysan raggan dowlad goboleedyada hogaamiya aysan garab siinin. Waa haddii dowladdu ay doonayso inay ka adkaato Siciid iyo Axmed. Bal nala daawo muuqaalka Siciid Deni oo afka furtay, arrintaasna si weyn kaga hadlaya.
Oo u kala googoostay dhulka qaybo ka mida, waxa weye nin walba inuu door ku yeesho. Haddana tii mid lamida weli socota. Cidda u nugul oo u faruuran oo mar walba culayskaas uu saaran yahay oo qarniga dhabta ah degan ama hoonka dhabta ah degan waa reer Puntland. Taariikhahaas isdaba socday runtii waxay ahaayeen dhabar adayg ay u soo mareen dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan. Rabaa wax yar inaan ka xuso loolanka reer Puntlandna mar walba oo ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaa fiirisay shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Itoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayey aragtida waa lagu kala duwanaa. Maxamed Cabshir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay.
Waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco. Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la joogay Maxamed Abshir. Waxaan aada ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhallinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin, hawshaas yaan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Hadday intii badneed israacday. Waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Holif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdullaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan. Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baa isayey. Carta waxaa dhistay loolankii kale oo Masaaridu saldhig u ahayd. Isla markii saamayn bay nagu yeelatay haddaan reer Puntland. Waad ogtihiin dagaalkii 2001-da halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadkii guulaystay, tii 98-diina fikirkiisi baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana la soo qaaday. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, Ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa, kan hadda socdana waa kaasoo kaleeto. Loolanka socda inay dadku fahmaan, hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weyntahay. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Itoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Itoobiya waxay qaadatay federaal, Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participationskaa kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasay qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa u soo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buugga ka qoray, inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doonno haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii niili wada sheego ma gadanaysaan beelata. BDRC waa u mahad celinaya say usoo dhaweysay.
Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu u yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni, intaba hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa, loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa ogeedeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asale ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afay ka qaso. Buugga waxaan rajaynayaa intuu yimid intii aad siday oo Puntland ugu tala gashay waa lagaa qaadayaa. BDRC baana hawshaas u xil saaran. Intay gadi karta ha gado, intay gadi weysana waa ka tashanaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka intiina halka joogtana gata, anugu waxaan fiirinaynaa inta soo hartaan arki doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa, buuggan waa muhim, waa taariikh muhiim ah, waa taariikh saamayn ku leh dowladnimadeenna.
Intii halka aan joognay annagaa ogeyn, intii Imbigaati ka socotay weeye inta hadda halka ku taallo dadku uusan wada joogin. Marka aad baad mahadsantihiin. Afay, soo dhowow. Waana inaad soo noqnoqotaan rajaynaynaa, adoo buug wada iyo adoo buug sidin labadaba. Way u baahan tahay khibraddaada iyo waayo aragnimadaada, taladaadaan u baahan nahay.